Ma arkaan awoodaha ballaaran ee golaha shacabka u qoran, laakiin waxaa dhagadoodu soo kaceen markay arkeen taliyo ciidan iyo safiira aqalka sare aa la horgeynaya. Wax kalood sheegtaan waad weyseen.
Laakiin fuuf baxa 30 iyo xildhibaanaad ridaysa madaxweynaha jamhuuriyadda meeshaan maaragta ma aqaan si lagu fakari, in lagu fakari karaba, in lagu fakari karaana diidan anugu.
Xilka qaadista madaxweynaha waxaa sameynaya waa golaha shacabka, laakiin keliya meeshii maxkamadda dastuuriga approvalka ay ka lahayd ayaa la yidhi aqalka sare ha yeesho.
Kule kor joogteen iyo la xisaabta. Marka hadda waa tagnaa, hadda anaa golaha xukuumadda ku jira, sharafta iyo qiimaha golaha wuxuu leeyahay hadduu noo yeero kortiis waa tegayna, waa ixtiraamina, waa tegaynaa. Laakiin sharciga marka la yidhaahdo golaha shacabka iska leh ikhtisaasaadkaas in loo dhaafo golaha sarena, anigu maanta hadda labada aqal haddii la idoorsiinayo, Ilaahay siduu ugu weyahay golaha saraan aadi lahaa, aqalka saraan aadi lahaa. Waa meel odayaal, waa meel ikhyaar inay noqoto, waa inay noqdaan dadkii dadka u dhexeeyey ay dejinayay, laakiin aysan muxuu ahaa ayagu aysan awood ceris iyo orod iyo aysan gelin. Awoodaha ugaarka aqalka sare waxaan arkay farqadda koowaad xarafka fa akhriya, xilka xayuunta madaxweynaha. Alo waa laisku cayaaraa marka 36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha, xilka ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaada, raalli ahaada haddaan hadalkaas isticmaalo, dheesha dheesha laga daayo. Waxaa loo adkeynayaa oo loo waxaynayaa waxa waaye dalkaanu inuu yeesho dowlad adag oo taagan oo haddii la ruxo aan si fudud ku ruxmi karin, loo badan baldoosray in lagu ruxo. Laakiin fuuf baxa 30 iyo xildhibaanaad ridaysa madaxweynaha jamhuuriyadda meeshaan maaragta ma aqaan si lagu fakari, in lagu fakari karaba, in lagu fakari karaana diidan anugu in la yidhaahdo maantayto 36 ridaysa madaxweynaha. Aanu noqonno siday ahayd oo muxuu ahaa ilaalinta maxay ahayd, muxuu ahaa labadii two-thirdkii oo labada golo oo wada fadhiya aanu deyno iyo habraacyadii loogu talagalay. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa lagu sheekeeyaa dhexdeena suuqyada siyaasadda, waxaa looga sheekeeyaa maxkamad dastuuriga in la dhisto madaxweynayaashaa diida. Yani madaxweyne uma gaarha, laakiin madaxweynayaashaa diidaa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Waxay ansixin karaan inay muxuu ahaa oo madaxweynaha diidaya maxkamad dastuur oo waa la qaadi karaa dacwad oo laba two third lagu ansixinayo diidaya, 36 kudiisa see ku yeela? Marka caqligeenu maaragtay inuu taas gartaan. Waxaan kaloo raacayaa isla qodobkaas xarafka da, ilaalinta nidaamka federaalka iyo nidaamka qaranka waxaa mas-uuliyad ka ah baa ku qoran aqalka sare oo golahan muxuu joogaa shacabku. Marka golaha shacabku muxuu yahay? Marka muxuu ka shaqeeyaa? Midnimada qaranka ma ahan, kama shaqeeyo. Ilaalinta dowladnimada ma ahan, ilaalimada federaalka ma ahan. Golaheena sharafta leh ee aqalka sare waxay si gaara inay u xilsaaran yihiin isku haynta dalka iyo la xisaabtanka iyo uqareemidda hal yirahda meeshaas dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Laakiin haddii la yidhaahdo takhasus gaara waayo ayagaaba shaqo ku leh, xildhibaanada golaha shacabkuna waxay matalaan laftigooda. Waxa la wada matalaa waa isteedyadii, waa nina shacabku ku matalaa, nina state ku matalaa. Marka taasna halkaasaan muxuu ahaa ku dhigaa. Ansixinta waa sidii isla fulintii, ansixinta danjirayaasha, taliyaasha ciidamada, waxaasoo dhan waa wax fulineed. Haddiiba way fiican tahay hadda executive kaliya fuliya qora madaxweynaha loga wuu saxiixa, aan cuslayna soo maana golaha shacabka la keeno. Golaha shacabka ayaa xukuumadda iyo fulinta la xisaabtama, ha loo keeno, ayagu ha ansixiyaan, ha diidaan. Waana aaminsanahay inay fiican tahay in la sii cusleeyo si qofka xilkaas loo dhigayo fitin culus uu u maro oo u dareemo. Awoodaha wadaagga ah, curinta shuruucda sidii xeerka hore noogu qoran waxaa iskale golaha shacabka. Confusion baa ka imaanaya hadda haddii la yidhaahdo golaha shacabka curinaya, golihii kala arurinaya, innagana saasaan isaga dabameeraysanayna.
Xisaabtanka iyo korjoogteynka hay'adaha dowladda iyo meel kale oo qodobka 98aad ku qoran iyo qodobka 99aad mise ku qoranta korjoogteynta iyo baarista hay'adaha. Waxaas waa shaqo golaha shacabka waay. Wixii fulinta ah golaha shacabka iskale, wixii isteedyada ahna golaha waxa iskale muxuu ahaa aqalka sare. Inay wax shaqadu saas inoogu kala qaybsan tahay. Haddii wixii laisku cajiibiyo waa isku cajiibayaan. Haddaynu confusion ka bixi la'nahay, confusionkaasii zaa'idinayna. Waa aniga aragtideeda iyo garashadeeda yar. Waxaa la mida heshiisyada caalamiga ah.
Iyo dhammaan dadka saxafiyiinta iyo inta meesha ku suganba waa salaamaya. Hadalkiiba intaana gelin, horta waxaan ku bilaabanayaa, waxaa jirta, ma ogtahay, maahmaayo Soomaaliyeed oo iyo xikmad un aan iska idhaahdo, ma garanayo hadda aad ba uma xifdisaniyo, laakiin waxaa la dhahaa la teg la teg. Qofka waxaa la dhaho hadduu mar badan uu la teg la teg la teg ka dhigto uma fiicnaa la yidhi, moogta ma maqli karo. Akhyaarta golaha shacabka horta oo halkan ka yimaadeen aqalka sare say u dhigayaan waxay ka turjumaysaa rabitaankooda ku saabsan dalkaba inuu hal aqal ka jiro, inaanay laba ogolo jirin, inuu golaha shacabka keliya yahay un dalka waxaa ka jira. Hadalkooda marka qiimeyn rasmiga lagu sameeyo, horta saasay u muuqataa. Hadda Wasiir Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, Xildhibaan Bashiir sidii uu halkan ka sheegay, waxay u muuqataa oo kaliya aqalka sare ha la tirtiro, golaha shacabka bis ha laga dhigo. Macno kale leedahay ma jiro. Khiyaarta in badan waxay ku celcelinayeen waxaani waxay ka timid fulinta. Aan idin weydiiye, waxaan fulinta ka imaanin miyaa dalka ka jira? Ma waxaan ama madaxweyne samaynin amaan xukuumadu samayn baa dalka ka jirta? Ma waxaan dowlad goboleed samayn baa jira? Waa fulin bay ka yimaadaan. Tillaabo kasta oo la qaadayo iyo wax kasta oo la samaynaya waa wax ka yimid xukuumadda waaye. Haddaad arki weyso bahalkii, maxaa la dhihi jiray, maroodiga ma arkaa la yidhi, waxaa bahalka dhab shimbir miya, I don't know, waxa dhabar ka saaran ma arkaa la dhahay. Wax alla waxa ya takartaas dhabarka ka saaran ma arkaa la dhahay maroodiga. Golaha shacabka iyo khiyaarta halkan ka hadashay ma arkaan awoodaha ballaaran ee golaha shacabka u qoran, laakiin waxaa dhagadoodu soo kaceen markay arkeen taliyo ciidan iyo safiira aqalka sare aa la horgeynaya. Wax kalood sheegtaan waad weyseen. Labadaa qodobaa la sheegay, labadiiba waxay idinku noqotay mufaaji'a. Marka qayladii adduunkiibaad gediseenood rogteen. Warnimadii soo dhawaada iyo gabdhaha sharafta leh ee ka tirsan. Dalkani waa laba aqal. Marka dastuurka la qorayana, dastuurka annaga kuma noolin baadiye iyo meel naa iyahon ibni aadan ku nooleen kuma noolin. Adduunaan ku noolnahay oo looga qiyaas qaato shuruucda iyo dal walbaaba waxa uu qoranayo adduunka intiisa kale sida uu shaqeeyo waxa ka jira looga qiyaas qaataa. Waxa aad ka hadlaysaan maanta oo dhan oo aad culayska ka dhigaysaan oo sharci oo wax u soo kordhay oo adduunkii aad la gubaysaan oo waxaan jiri karin aad ka dhigaysaan, dowladaha dariska noogu ah, Kenya noogu sokaysa, inta hadda aad ka cabanaysaan aqalkeeda sare awooddiisay ku jirtaa. Waxaa ku jira haddii madaxweynaha, horta hal xabaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka ka hadlaya madaxweynaha iyo impeachmentiga iyo xilka qaadistiisa. Horta hadda siduu u qornaa, markii hore dastuurka ugu qornaa, labada aqalba waxay xaq u lahaayeen inay impeachment ka keenaan madaxweynaha, waxayna xaq u lahaayeen labaduba inay codeeyaan oo xilka qaadistiisa sameeyaan. Hadda aqalka sare waxaa laga joojiyey inay impeachment qori karaan oo ay ayagu qori karaan impeachment ay ka diyaarin karaan madaxweynaha oo ay eedayn karaan. Waxaa kaloo laga joojiyey inay ayagu u codayn karaan. Marka koobaad golaha shacabkaa la yidhi impeachment asagaa qoraya, u fiirso, isagaa eedayn kara horta, haddana isagaa xilka ka qaadaya. Taa horta waa inaad fahamtaan. Xilka qaadista madaxweynaha waxaa samaynaya waa golaha shacabka, laakiin keliya meeshii maxkamadda dastuuriga approvalka ay ka lahayd ayaa la yidhi aqalka sare ha yeesho. Marka inaa intaad fahmi weysaan adduunka inuu soo gadoomay aad ka dhigtaan, horta waa wax kale. Adinkaa xilka qaadista iskale, adinkaana iskale inaad eedaysaan madaxweynihii. Aqalka sarena awooddaas waa laga qaaday, laakiin approval iyo ogolaanshaa la siiyey. 54 qof iyo 22 qof midna ma aha. Aqalka saraa la dhahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa inaad saa u fahamtaan. Waa 54 qof iyo waa 32 qof midna ma aha. Ixtiraamka iyo xushmadda aqalku leeyahay inaad taqliiliso gardaray kugu tahay ama aad sidaa uga hadasho. Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha, magaciisa u fahmi.
Hadduu 54 senatar fadhisa, dastuurka dalkaa fariisiyo 54 senatar ka dhigay. Hadday 200 oo qof yihiinna, dastuurka dalkaa ka dhigay, anugu kama dhigin. Midda kaleeta, ha ku xisaabtamin inaad adigu maalin walba. Anugu shalay golaha shacabkaan ahaa, xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan baan ahaa feerankii lasoo dhaafay. Maantana aqalka saraan ka tirsanaha, berrina Ilaahay baa yaqaana meeshaan joogay. Waddankaa iskale shuruucda la qorayo ee adiga waxaan aad isku cabirayso ood gashanayso iska daa, oo maskaxdaada ku jirood moodo inaad adigu leedahay. Waxaa dalkeennaan qarribay oo u samaysmi la'yahay waa qof shaar talanayo waaye.